Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Maanta waxaan samayn doonaa magnify glass effectigan quruxda badan leh, annagoo textigan hoostiisa adeegsan doono. Sidoo kale adiga waxaad doontaan waa adeegsan doontaan insha Allah. Cashirkeena ayaa gudagalaynaa, soo dhawaada. Soo dhawaada markale saaxiibayaal. Qaybtan ayaa double click leenahay si aan usoo gashano failkeena. Adinkana saa hore idinkugu sheegay, failasha mar walba waxaa idiin soo dhigaa dhanka Telegram oo xagga kala dhiga insha Allah. Linkigana waxaa ka raacdaan descriptionka. Aadan mahadsantiin. Qaybtan footage aa leenahay, composition, then import aa leenahay. Intaas markaa sameynaa, failkeena ayanu soo galaa. Iskuna daya muuqaalkana si tartiib u daawataan si ay waxaan u fahantaan. Haddii aad isdhaafisaan ma kuu suurtagelayso. Kan rotation ahaan u toosinaynaa, adiga 50 aan ka dhigaynaa, danna qaybtan hore ayaan iska geeyaynaa. Annaga hadda qoraal aan isticmaalayna, adiga waxaad doontaan waa soo gashan kartaa meesha qoraalka hadda noogu jira annaga. Okay, qoraalka aan iska bedelina, qoraal caadi aan qoraynaa. Okay, baro xirfad aan qoraynaa, danna kii hoose iska daleynaa. Kan qaybtan waxaan ka dhigaynaa bold. Okay, character aan tegaynaa, black oo naga yahay, bold aan ka dhigaynaa. Okay, oran keeninaa, waa la sameynaa. Kana black ka dhignaa naqanaysaan u laabano characterkeena. Qaybtan waxaa ka saxi kartaa yani fontiga iyo waxaas oo dhan hawsheeda waaye oo ka sixi kartaa. Okay, qaybtan hore geehiina, danna kan waa iska daleedina. Layer 2 maahan, layer 4 aan daleedeynaa maadaama textiga yahay. Okay, waa kana. Marka textiga hadhowta waa bedeli karnaa, macnaha waxaan doonaa ka bedeli karnaa. Centerka ayaan dhigayaa, danna qaybtan. Okay, centerka ayaan dhiganaa magnify-ka. Okay, saa ujeedaan, kana waxaan rabaa marka inuu kor maro oo ilaa iyo textiisa hor usoo aragtay muuqaalka. Si aan kor marin waxaan ku qasbanaa horta inaan qabanno anchor pointigaas, maadaama uu iga yaala gees hoose. Waa inaad center ka dhigtaan, waana waajib. Haddii aadan dhigin ma ku suurtagelayso inaad si qurux badan soo saarto. Okay, anchor pointigaas aad center ka dhigaysaa, pan toolka ka maamuleysaa, haddaa rabtana waxaa ka maamuleysaa meelaha motion toolkan. Okay, intaas markaan sameynaa, waxaan sameynaynaa shape caadi. Intaan shape la gaarin, new aan leenahay, adjustment aan soo abuureynaa. Meel bannaan meesha doontan ha ahaato, aa click siinaysaa keliya. Adjustmentiga markaan soo abuurno, waxaan sameynaa inaan effect tagno, danna aan ku qorno effectiga aan u baahanaa markaas. Okay, magnify aan qoraynaa. Okay, hore nooga soo baxaya aan mar magnify, danna waa noo soo baxa ka hoos ma jeedaa. Click click aan siiyaynaa si uu noogu soo galo. Okay, waa noogu jira, halkaas ayuu noo yaalaa. Saa ujeedaan, haddaan idiin soo dhaweeyo, waxyaraan wadwadaya saa idin tuso, mujeedaan, meeshaas ayuu yaalaa. Marka dhexda waxaa ugu aadinaysaa galaaska ugu aadinaysaa. Okay, saa ujeedaan, blacka oo naqan. Haddaan ish ka xiran blacka screenkiisa aan ku arkayna, qaabka ku maamuli lahayn waa soo weynaynaa qaybtan size-ka ilaa aad waxaa geehaynaa 120. Okay, 120 waa naga badan tahay, waxyaraan ku toosinaynaa keliya. Dan wax yar kor u qaadayna. Okay, hoos. Okay, dan waxaan sameynaynaa inaan hal mar. Okay, adjustmentiga macnaha hadda wuxuu noo maamulaa wixii ka hooseeya dhan oo hal meel nooga wada dhiga, hal xabo nooga wada dhiga macnaha tusaale. Okay, hal mar aan soo abuurano, precompose aan ku xiraynaa kan keliya oo magnifyga oo ushaana. Okay, haddii noogu xirantahay marka kanna waxaa noogu jiro magnify noogu jiro, effectiga noogu jiro. Okay, qaybta effect controlkana ka maamuleysaa waxyaabahan dhan. Okay, centerkaas waxaa leedahay alta qabanay, center aa leedahay, danna qaybtan ugu soo baxay. Waxba dhiba maahan, keliya meeshaan click siinaya banaanka, danna kor ayaa u jiidaysaa waxyar qaybtan saan kuu tusa ayaga dhan. Qaybtan right click leedahay, B for pen aa leedahay, position aa kuu soo baxay. Okay, marka waana kaas oo weynka. Waxaan rabaa marka effectigii inaan ku xiro this position. Waa soo jiidayaa expressionka, danna waxaa ku xiraya position, waa xirayaa marka qaybtaas. Okay, waxaan soo qabanaynaa mid kale. Hal mar wax yar aan ku laabto kan quful iska saar backgroundkan. Adjustmentiga aan tegaya mar kale, waa ku laabanaya effectiga, waxaan qorayaa bulge. Okay, effectigan aan soo jiidaya, asigana waa kordeynaya. Okay, ama drag drop samee ama kii kale samee. Okay, isku mid waay. Waa kana qaabka ku yaala, asigana centerka ayaan dhigaya asigana. Okay, danna afartan dhinac dhinacana ka qabanaya, waa la simaya macnaha. Intaas markaan sameeya, sida kii hadda aan sameeyo kale haddana ugu xiraya, positionka ayaan ku xiraya oo ah magnifyga. Danna hal mar kor aan xir qaado, culeys yar, wax yar. Okay, intaas waaye. Xoogaa yar yani qaybtan uu yaryahay noo geedkeena oo wareeg circle-ka, qaybtan uu yaryahay magnifyga, kor xoogaa yar wax weynkeeya. Okay, intaas markay noo tahay waan la siman yahay, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar alta qabto, kadibna bulge center aan click siiya oo dan waxaan sameynayna kor aan u baxayna, hoos aan fiirinayna dhiirime hoos, kadibna qaybtan kor iskaga qaada masa idin tuso. Kanna B aan leeyahay, waa isla layer 2gii ahay. Danna positionka mar kale ku xiraya. Okay, bulge centerka waxaa kusoo jiidaya halkaas, danna waxaa ku xiraya position. Position markaa ku xiraya, waxaa dhacaya marka qaybtan iska soo xiraynaa. Marka hadda adjustmentiga wax walba ka maamuli karnaa, waa isku soo celaynaa. Okay, projectigaan tagaynaa, qaybtan waa isku soo xiraynaa, qaybtan waa isku soo xiraynaa. Danna waxaa joognaa hadda waxba nooma shaqeynaya. Kan waa in animation sameynaa. Marka layer 2gan Oo noogu wada jiro. Okay, magnifying dan saa ujeedaa hadda ma jeedaan qoraalkeena waxay dhan waa noo toosaya, macnaha oo soo dhowaanaya. Okay, halkaas noo yaala. Waxaa rabaa marka animation hore uu baxayaan rabaa oo kor maraayo, position ku xiran halkaas taago. Danna waxaan tegayaa meelahaas oo kale aan tegayaa. Okay, waa kor marinayaa tartiibkii. Okay, meelahaas oo kale ama waa bixinayaa, banaanka geenayaa. Okay, meelahaas oo kale markuu maraayo hal mar aan daaro wax yar, rotation aan ku diri doonaa. Sidoo kale R aan leenahay, dan halkaas tegaynaa. Okay, ama meelahan may dhanka kale u badaynaa, dhankan ay xoogaa roon. Okay, dhankan markay tahay xoogaa yara inuu kor marayo qoraalka oo akhrinayo, qof gacanta ka haya camal uu u dhaqmaya. Okay, meeshaan xayr soo qoloocina, dhankan usoo badina hoos. Okay, hal mar aan fiirina marka ujeedaan xoogaa yar ilaa wada koroo naga jiraa, dhib male, waa toosiyana. Laakiin hadda saa ujeedaan qoraalkii oo caadi noo kormaya, qof gacanta markuu ka hayo kale qaab geesgees rotation ahaan qaabkan uu sameeyo noo kale u qabtaa mugtaa xoogaa tusaale. Okay, koraan qaadana meeshaan wax yar hal mar shido. Mujeedaan qaabkaasoo noogu kormaraya, qaabkaasoo noogu shaqeynaya taxal, qaabkaasaan u samayn kartaan adika. Laakiin isku day inaan qaab ka qurxoon u samaysaan, effectiye ina effectiye kale waxyaaba badan ku dartaan isku day insha Allah. Okay, saa ujeedaan hadda marka waa noo shaqeyn, xoogaa yar cilad yaraa jirta saa dareemaysaa mujeedaan. Okay, waxaan leenahay dhib mala ayadana. Kana waxaan sameynaynaa textigana hoos soo marinaynaa, danna waa kaas mujeedaa waxaa lismatay. Weliba waxaa noqonaysaa screenkii caadiga ah noo soo muuqanayo oo xoogaa yar ka duwan backgroundka mujeedaan. Baro xirfad saasay ugu qorantaa. Inta badanna marka animationna ama muuqaalo historyga aad samaynayso oo kale aad waxaa kormari kartaa magnifierkan oo kale, waxyaabahan aad samayn kartaa, aad isku daya insha Allah. Aadan mahadsantihiin. Marka muuqaalkeena saasaan ku dhameyn maanta, waa aad u fududaay. Waxaan isleeyahayna waa muuqaal laga faa'iidi karo, sidaas darteed ayaan usoo gudbiyay. Waxaan islahay muuqaalka ka faa'iidaystaan saaxiibada insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad samayn doontaan sidaan iyo si ka qurux badan insha Allah. Saa ujeedaan hadda annaga hadda muuqaalkeena waxaa noogu jirto 2020 noogu jirto oo qaybta hoose noogu tiili muuqaalkan. Haddii intro tusaay dhib ma laha, adiga textiga la ani badshay, textigana waa badi kartaan adika, saas sameeya insha Allah. Aadana mahadsantihiin saaxiib Xasaan ayaan ka dhignay muuqaalkeena maantay. Halkaas oo cashirkeena ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan cashir xigo.